Haddaysan Khamiista dhoweed ahaa lahayn, maanta kama fikirnin waxa aan ka fikirayn. Ilaahay baa ku mahadsan na soo gaarsiiyey xilligaas. Waa doorashadii ugu dheereed marka xataa tii Imbagaati loo fiirsho, oo sanadii bar, 2 sanoo dhodhow socotay. Waana doorashadii ugu rajada xumeed intaan soo arkay. Dhowr iyo 20 sano ayaan baarlamaan ku jiraa ani. Intaas doorasho lix madaxweyne mase shan madaxweynena waa soo arkay. Marka maanta Ilaahay baa ku mahadsan haddaan halka fadhino annagoo ka hadlayna inaan madaxdeenni dooranno oo uu guddoonka ugu horeeyo, kadibna madaxweynuhu ku xigo. Waxaan soo jeedinaa oo aan la qabaa guddoomiyaha iyo abukaato hadda iga horreeya wakhtiga inuu yaryahay oo la dedejiyo. Sida loo dedejinaa marka farsamahaana wax yar rabaa inaan sheego. Meeshuu guddoomiyuhu soo jeedshay oo in stateyada lagu qaybshaa, guddoomiye, aaday u fiican tahay, waana rajaynaya inay senataradu ay sidaas qabaan, waana sida ugu habboon oo loo qayb loo kala qaadan jiray guddiyada. Taas waa kugu raacsanahay. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo lix xubnood ha laga dhigo, state walba xubin ha laga keeno. Lixdaas iyo guddoonka iyo xogeyaha iyo ciddii kale kaashanayaanna shaqadaas inay qabtaan. Waxaan kaloon soo jeedinaa inaan isla maantaba guddiga lixdaa aan samayno oon kalsooni siino, oo inta hadda meeshaana ugu fiican xafiisyale, qolo kastaba intay state kastaba meel tago oo qofkii soo ka soo dhex baxsho stateka halka la keeno, kalsoonida lagu siiyo, markaasna ay shaqadoodii aadaan.